Haddaa mar maqashid ceebta Allah asturo, ceeb ma asturnay, soo dhawow. Allah meeshaana ilaah ceebta asturo, ceeb ma asturnay. Arsenal 200 oo sano, Arsenal zero Champions League. Arda Guler hal sano keliya oo ah seasonkiisa ugu horreeyay kooxda hal Champions League. War ani hadda adiga daawana, haddaa gabarta, haddaa wiil tahay, haddaa Real bis ku biirin oo aan dhahno bis Real ani waa idinku biiraa, gelin waa shaqasana, gelin waxaa baran haddaa dhahda oo laakiin af kale Real kala jirtid, ugu yaraan waxaa kusoo bishii waxaa kusoo dhacaysa labada Champions League kusoo dhacaysa. Midda kale, Lamine Yamal wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa abid taariikhda ee soo mara kooxda Barcelona ee indhihiisa ku arko cunug kaloo ficiisa oo qaadaya UEFA Champions League. Arda Lamine Yamal maalin da'yar rikoor loo sameynaa. Real Madrid haddaa u dheeshid, waxaa tahay nin nasiib badanaa tahay. Way saxne doorashadii Arda Guler markuu ku biiray kooxda Real Madrid. Ninkii Real ku biiray hamigiisa ugu weyn waxaa waa inuu ku guuleysto. Warniyo mentality la isku dhaafa meeshaan niyo. Playerka ku biiraya Real Madrid hamigiisa ugu weyn waxaa waa inuu qaado UEFA Champions League, laakiin playerka ku biiraya kooxda Barcelona hamigiisa ugu weyn waxaa waa inuu Real gool ka dhaliyo. Anintaas ma dhihin, horaa loo yiri taas, waana war sax ah. Xitaa playerska Barcelona inta badan saasay ku fikiraan, ama qaali ama xaar howl adig ku toor waa. Midda kale, tartankii waa lasla dhaafo. Marka hore sooma tartami jirin Real Madrid iyo Barcelona. Had tartankii waxay noqday Toni Kroos iyo wuxuu noqday iyo Barcelona. Hadda Barcelona inaa mooy u qoonsan yahay, ha soo barajeen Toni Kroos. Toni Kroos Champions League xal uu qaado waxay ka dhigan tahay inuu lix Champions League u haysto, halka Barcelona ay haysto shan Champions League. Waxaana loo leeyahay ciyaaro marka way neelahan iska isticmaala meesha Bruno meya meesha mas ina dheela haysni gameka mas ina dheela haysni intaa ciyaartan ka hadlaya. Wallahi billah, wallahi billah, wax laga hadlaa malahan. War ani Toni Kroos markuu lix Champions League qaaday, adiga xataa Real la tartami karin, ugu yaraan Toni Kroos ma la tartantid, madax maa dab karta adi? Awlaar ma tahay adiga? Awlaar ma tahay horta? Hadda Real hadday dhintaan kulligood, hadday Barcelona dhintaan, gaalnimo ku dhintaan, naartaa gelisin. Laakiin Real adduunka kusoo raaxaysto, Champions League soo qad. Barcelona cali shit aa ku hayo, waa lagu cadaabay aakhiro. Muuqaalkan haddii aad wili la garay, muuqaalkan la garanayo oo muuqaalkan sii garay, YouTube-kan subscribe saaro oo follow dheh, waana mahadsan tahay. Muuqaalka horaa u gudagalo marka. Okay, horta maanta ma taqaanaa waxa iga keena xanaaqa? Ma taqaanaa maanta? No way, ma ka siis soo xalay Real maysan ku guuleysanin UEFA Champions League 15aad, ma guuleysano. Champions League ma yahay mid ka mid ah koobabka ugu adag Yurub? Ma yahay? Hadduu Florentino Perez uu dhahay ka war xalay waxaa u baahannahay inaan qaadno Champions League 16aad, weliba goormee? Next season kulaha haddana. Wallahi mentality aa isku dhaafay, wallahi mentality aa isku dhaafay. Haddaa markaa ku sheegaa been umalaynaysa. Florentino Perez weligii ma arkin madaxweyne ka fiican, weligii ma arkin. Macalinkii kooxdiisa haya hiil iyo hool ula taagan yahay. Laporta lacagta bisha oo soo gasho kooxda uu kala jarjaraa. Ciyaartoyda Barcelona $200 ku shaqeeyaan. Faryaamo miya? Faryaamo miya? Guu gurya dhisaya bisha $200 ku shaqeeyaan. Haddii la dhahaa maanta madaxweynaha Barcelona seasonkan ugu dhamaadaan leeyahay, maxaa rajeynaysaa seasonka xiga? Hadda wuxuu ku leeyahay waxaan rajeynaa ku leeyahay seasonka xigo in korontada aysan lacag badan noo keenaa rajeynaa ku leeyahay. Okay, hadda caadiyan markaa usoo laabtay ciyaartii xalay, Borussia Dortmund wax ayada horta ciyaartiisa ay leedahay ma lahan. Marna haddii si loo fiirin waxay leedahay eed weyn, waayo xalay wax walba Borussia Dortmund bilowga hore ciyaarta gacantooda ku jirtay. Real Madrid waa kooxaha fursadaan haddii ay khasaarisid hadhow ay kugu ciqaabi doonaan waaye. Isla tii aanan dhacday. Wax haddana ugu cusub maahan in Real kooxaha kasoo horjeedo inta badan ay khasaariyaan fursado, halka Real iidan inta fursadeeda heshay ee gaada kooxda kale, waana wax iska caadi ah. Midda kale, Real yacni mentality ahaan waa u dhisan yihiin, waana koox Ilaahay amarkiis iska nasiib ah waay oo Champions League Ilaahay u fududay. Fiiriya in Real nasiibku markaas u socdo wax ku cadaynayso. Real jaanisada iida lagu helo inta badan leh, kuwa ugu halista badan leh maba ka dhistaanbo oo tababoorteerigooda qabto ama banaanka maraysa, birtay ku dhacaysa. Inta badan u fiirso ko iyada hal laba heleen way dhalinaysaa. Dortmund caawa waxaa waaye waxay heleen jaanis 100% ah ee final ku hanan kareen UEFA Champions League, laakiin way iska dayaceen. Sanadka soo socda Borussia Dortmund in haddana final ay imaadiin xaalad sahlan ma ahan oo aad iyo aad ay u adag tahay. Midkaan waa ogeedeen, nasiib baa kusoo baxdeen. Marka aan u soo laabta marka ciyaartooyda Real ee xalay taariikhda sameeyey, ciyaartooydana ujeedid sida Daniel Carvajal, Nacho, kaas Gento lahayo, Modric iyo Kroos waa ciyaartooyda keliya ah ee taariikhda ku guuleystay UEFA Champions League ugu badan, yacni lix ay haystaan, lix. Ma jiro player kale ama oo sidaas sameeyey taariikhda kubadda cagta, maga soo helaysid. Waxaana saas sameeyey Real, waxaana taas u fududeysay Real. Waxaa taas kaga daran Arda Guler oo shalay imaaday Oo weliba inta ugu badan sanadkan bench lagu hayay, marna dhaawac ahay. Hadda wuxuu ku guuleystay kiisi lixaad, adhe kiisi koowaad. Arda Güler ka hadlaa. Lamine weli koob ma hayo, yani koob Champions League weli ma hayo. Marka midda kale, inaa Champions League qaadin ciyaartooyda waxay ku faantaba players waaweyn ama haysaninbo. Marka players kooda ugu waaweyn oo ay haysan Champions League waxaa kamid ah Buffon, Gianluigi Buffon, kii oo Juventus macalinkii weynaay kamid ah. Waxaa kamid ah Zlatan Ibrahimovic inta hadda xasuusto. Yani ciyaartooy dhowr oo waaweyn oo qaadan aan jiran. Kooxaba PSG ba qaadin ba adi player adi ka hadlaysahay, kooxa qarniin dhisan aan qaadin. Marka sidoo kale waxaa dhanka kale ee aad isugu hayaan Ballon d'Or sanadka cidda la sii lahay. Waxaa u cad ciyaartooyda Real Madrid Jude Bellingham iyo ninkan la yirahdo Vinicius Junior. Marka labadooda cid la sii lahaa la iska rabaa, sababtoo ah Jude sanadkiisa ugu horreeyay kooxdan waaye, wax badan uu qabsaday, liiga xidig ugu fiican u noqday, yacni Champions League ku guuleystay, yani waa loo badin karaa inuu Jude qaadi karo. Vini Jr asagana bandhigiisa indhaha ma laga qabsan karo, oo Vini Jr sida caadiga ah seasonkan 24 gool waa dhaliyay, 11 waa caawiyey, halka asagana Jude Bellingham 23 gool uu dhaliyay, 13 uu caawiyey. Marka kolley waa arki doonaa ciddii qaadan doonta Ballon d'Or. Kolley ma umalayn doonin labadan qof ah inuu qaadi doono Ballon d'Orka, waayo Ballon d'Orka waxaa lagu qeybay inta badan leh yani Champions League. Messi iyo Ronaldo meeqa maray ku qaadan UEFA Champions League Ballon d'Or? Inta ugu badan Messi iyo Ronaldo waxaa la dhihi jiray qofkii Champions League qaada ayaa yani Ballon d'Or iskale, inta badan saasaa la dhihi jiray. Marka waa arki doonaa labadan player ciddii ku guuleysatay UEFA Champions League. Midda kale, UEFA Champions League markii xalay ay dheysay Real ee badisay ee weliba koobka qaaday, waxay qaaday taariikhda Real Madrid 15 Champions League. Waxaa ku xigo AC Milan oo idan qaaday 7 Champions League. Carlo Ancelotti xal waata idin sheegay wuxuu noqday macalinka keliya ah ee taariikhda qaaday shan jeer UEFA Champions League, oo wuxuu haystaa hadda todoba haystaa asaga. Waxaa kaloo asaga ku xigo Paco Gento, waxaa kaloo ku xigo Luka Modric, asagana lix haysto, Toni Kroos sidoo kale lix, Daniel Carvajal asagana lix, Nacho Fernandez asagana lix. Bayern Munich idin waxay haystaa lix UEFA Champions League, Liverpool waxay haystaa lix. Bal meeshaan fiiri playerka Real Madrid iyo waxaa tartamaya kooxaha, tartamaya kooxo. Hadda Nacho Fernandez iyo kooxda Liverpool isku Champions League waay, Bayern Munich iyo Daniel Carvajal isku Champions League waay, Toni Kroos iyo Liverpool isku Champions League waay. Hadda fiiriya, haddii lacala Dani Carvajal uu sii joogo, Kroos waa buuxuya hadda. Haddii lacala Carvajal ama Nacho iyo qaar ay sii joogaan oo haddana Real 16 Champions League ka dhigato, waxay soo barajanayaan AC Milan, soo barajanayaan oo 10 Champions League tagaan. Midda kale, Real waa koox balaayo ay waay. Haddana meeshan kale ila fiirin, Real waa kooxda keliya ah ee yacni goolasha ugu badan ka dhalisay final UEFA Champions League, oo waxay dhaliyeen markii yacni ciyaarayaan final UEFA Champions League 19 gool. Waxaa ku xigtay kooxda Barcelona oo idan 10 gool ka dhalisay finalka UEFA Champions League. Waxaa ku xigtay AC Milan, waxaa ku xigtay Liverpool, Dortmund oo ku jirtaa, United, kulli waa ku jiraan. Marka Real waa koox balaayo waaye. Borussia Dortmund waxaa nasiibkeeda ma noqon in ay ku guuleystaan UEFA Champions League, midaasoo sababtay in kulligood ay wada ilmeeyaan. Realna xalay waxay ahayd farxadooda. Mucaaradkana waxaa dareemaysaa in Real Madrid ay faraha kasii qaadayaan, maadaama Real ay tahay koox aan la loolin karin loona dhawaan karin. Waxaa arki doonaa seasonka soo socda ma City ay qaadi doonto, ma Liverpool ay qaadi doonto, ma Arsenal ay qaadi doonto, ma Barca, ma Real. Waa arki doonaa kulli. Asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddii aadan muuqaalka wili laa garan, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hanina barteen YouTube na subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela.